Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sky Force. Maalintiisa labaad Box Office India waxay leedahay, kadib markii Emergency, Game Changer, Nuura Fatix Singh iyo Fateh Singh iyo filimo kale oo Azaad uu kamid yahay, saaxiibayaal, maadaama maalintiisa labaad hoos u dhaca waaweyn ay suubiyeen maalintoodii labaad, waxaa laleeyahay Box Office India iyo Waqooyiga Hindiya iyo Bollywoodkaba dhammaanba sharafkooda waxaa hadda difaacay filimka lagu magacaabo Sky Force. Tigidkiisa qiimihiisa haba iska yaraado, 50 50 rubi xataa haba kasii yaraadee, laakiinse waxaa la leeyahay markii laisku soo aruuriyey xogta filimkan, maalintiisa labaad sare u kac weyn ayuu suubiyey markii laga tusaale qaato maalintiisii koowaad. Filimkan waxaa xasuusanaa Sky Force, Akshay Kumar waa hogaamiyaha uu ka yahay. Day one wuxuu ku furmay 10% ayuu ku furmay shala subax, saaxiibayaal, laakiinse waxaa laleeyahay maanta uu Sabdi ahayd wuxuu ku furmay 23%. Xilligan hadda aan idinla hadlayo oo fiidkiisa, saaxiibayaal, 40% ayuu garaacaa fiidnimada, saaxiibayaal. Taas ayaana damaanad qaadayso maalintiisa labaad inuu sare u kac oo sameeyey 25% ilaa iyo 30% meelaha sare u kac ayuu sameeyey. Filimkan hadda maalintiisa labaad waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo 20 crore ilaa iyo 25 crore inta udhexeysa meelahaas ayuu gaari doonaa maalintiisa labaad qiyaastii. Ila estimateka hadda Saanig iyo shirkadaha Box Office India iyo kuwa warbaahinta kale waxay qiyaasayaan at least ugu dambeyn markay ugu yaraato 20 crore ayuu maalintiisa labaad uu soo xareey doonaa ayaa laleeyahay. Marka Akshay Kumar tan ayaa caddeyn u ah inuu comeback oo soo suubiya, saaxiibayaal. Sooryavanshi kadib comeback aan inaba aan caadihayn ayuu soo suubiyey, waayo filmadii Sooryavanshi wixii ka dambeeyey intaasoo filimaan oo tiro badan, filimaan tiro badan ayaa soo baxeen ilaa iyo tobaneeye gaarayo. Hal filim oo maalintiisa koowaad maalintiisa labaad ka lacag batay ma jirto. Marka sidaa darteed tan waa calaamad ayaa la leeyahay Box Office India ee calaamad u tahay filimka lagu magacaabo Sky Force in sharafkii iyo Waqooyiga Hindiya dhammaanba oo dib usoo celiyey Kumar, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ajit Kumar, saaxiibayaal. Asagana warbixin ayaa ka cusub. Ajit Kumar wuxuu hadda gacanta ku dhiga ayaa laleeyahay, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, directorkii lagu magacaabayay Vishnuvardhan oo directorkii sameeyey Shershaah oo Sidharth Malhotra uu sameeyey, saaxiibayaal, oo OTT-ga laga daawaday. Directorkaas oo fariinta gangsterka iyo waxyaabahaas aan lagu gaarin, hadda wuxuu heshiis la saxiixda, saaxiibayaal, ayaa laleeyahay, oo si qarsoodi ah directorkan sheeko fiican oo action ayaa usoo bandhigay filimkiisa AK 64. AK 64 waxaa la filanaya Hombale Films inay film u saxiixayso oo mardhow lagu dhawaaqi doono, inkastoo ayada laftirkeeda warbixintan hadda xan ay tahay oo shirkada weyne lagu magacaabo Red Giant ee soo saare ee ka tahay oo big movie ah, saaxiibayaal. Filimada big movie ah oo budgetkooda uu badan yahay ee shirkadan sameysaa Red Giant. Sidaa darteed marka hadda sida xan ah waxaa kasoo baxaya marka in shirkadan filimkan soo saare ee ka noqonayso oo weliba miisaaniyad xoogle ay gelinayso filimkan actionka ah, halka Vishnuvardhan iyo ninka lagu magaca Ajit Kumarna filimkiisa 64aad ay wada sameyn doonaan. Marka sidaa darteed, inkastoo haddan rasmi aanan laga dhigin, laakiin wararkan goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa ayaa la leeyahay, ayagoo ee barbar socdaan Hombale Films iyo Ajit Kumar ayaa wada heshiis wada gaari doona goordhow ayagoo barbar socdaan. Haddana waxaa la leeyahay xantan ayaaba ka weynba markii Hombale loo fiiriyay, saaxiibayaal, Vishnuvardhan iyo Ajit Kumar, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaana la suga kalin posterka iyo magaca beri laga soo bandhigi doona filimka Thalapathy 69. Majaladaha, idaacadaha, wargeysyada, ninkan hadalhaynta cirka sare ayay see gashay. Hadda waa poster first look, kaarto cusub, kaartada ugu horreysa filimka iyo magacii oo keliya ayaa hadalhaynta qaanta, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa Thalapathy Vijay aad ayaa loo dandaneynaa. KVN Production posterkan ayay soo dhigatay, first look Thalapathy Vijay tomorrow 26 and 2025 ayay tiri, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka berrito waxaan heli doonaa magaca filimka lagu magacaabo Thalapathy 69 iyo waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo kaartada ugu horeysa filimka laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Filimkaana xanta ugu horeysa oo la haystana waxaa waaye Bhagavanth Kesari oo sheeko ahaan laga soo minguuriyo waayo ayaa la isla dhex maraa, inkastoo hadda aanan la hubin, saaxiibayaal, xanta haddaba socoto. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Thug Life ayaa dib loogu laabta, saaxiibayaal. Shaqada filimka Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, Mani Ratnam oo director uu ka yahay, filimkan shaqadiisa dib ayaa loogu laabtay, saaxiibayaal. Maalin dhoweed filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la dhammaystiray oo goordhow lagu dhawaaqi doono xilliga filimkan la daawanayo. Hadda Sebtembar iyo Octoobar labadaas bilood bil ka mid ah ayaa u qorshaysan, inkastoo hadda aana lagu dhawaaqin. Kamaal Xasan iyo Sriprasad marka ama Star saa u taqaaniin, waxaa filimkooda lagu dhawaaqa hadeertaan in dib u habeen lagu suubinayo muuqaalada qaar, weliba muuqaalada ultimada ah.
Ayaa hadda waxaa dhacday iyagoo aaladda VFX lagu suubinayo oo la edit gareynayo ayaa waxaa lagu arkay ayaa laleeyahay waxyaabo badan, muuqaalo fara badan oo dayacaad ku jirto ultimada iyo kala barka filimka. Marka waxaa laleeyahay intervalka iyo ultimada inta u dhexeyso ayaa dayacaad lagu helay. Marka mar kale ayaa muuqaalada la duubi doonaa ayaa laleeyahay. Muuqaaladii hore waa ka kac, muuqaalo kale oo cusub oo fresh ah oo muuqaalada qaar laga jarjaray ayaa la bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, bishana soo aadan ee Febraayo, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Sunny Deol, saaxiibayaal, wuxuu clash ku geli doonaa ayaa laleeyahay filimkiisa lagu magacaabo Jaat. Tamil oo keliya ayuu clash ku geli doonaa. Shirkadda Mythri Movie Makers iyo People Media oo ah shirkadaha ugu tunka weyn, saaxiibayaal, dhankaas iyo ismaamulka Teluguga, waxay qorsheynayaan filimada Teluguga saaran oo idil in la baajiyo 10-ka Abril ilaa iyo la geeyo 20-ka Abril in la geeyo ayaa la rabaa filimadaas. Sidaa darteed marka waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filim Telugu la saarayo 20-ka Abril ama 22-ka ka sokay inuusan tiyaatarada Teluguga oo soo fuulin ayay qorsheynayaan labadan shirkadood. Laakiinse waxaa laleeyahay Tamil Nadu ayaa culeyska jira, waana filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkaas ayaa caqabad ka imaanay, maxaa yeelay ismaamulka Tamiilka iyo Teluguga waa laba maamul goboleed, waa laba state, isku fanna maaha, waa ay kala duwan yihiin. Marka waxaa laleeyahay haddii labadan shirkadoodoo waaweynka, haddii Ajith Kumar ay la hadlaan, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in dib loo dhigo. Ogaada laakiin Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly shirkadda Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. Taas ayaaba fududaynaysa ayaa laleeyahay haddii directorka uusa diidin oo dhankaas iyo Tamiilka hadduusa diidin directorka filimka sameeyey. Inkastoo awoodda ay leedahay soo saarista ee awoodda ay leedahay, laakiin directorkana laftirkiisa meesha kama marna, saaxiibayaal, oo sheekada ayuuba iska leeyahay. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Ajith Kumar haddii Tamiilka uu firaaqayo 10-ka Abriil, Sunny Deol wuxuu noqonaya ayaa laleeyahay filimkiisa ugu horreeyay oo guud ahaan dalka Hindiya oo idil min gobol ilaa iyo tuulo laga daawada ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa haddii Ajith Kumar ay iska xaliyaan shirkadda Mythri Movie Makers oo filimkan ayaga ay soo saare ay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka bal dhanka ganacsiga bal aan fiirino. Shirkadan Sonic, saaxiibayaal, inkastoo ay iska dhib badan tahay shirkadan Sonic, hadda posterkan ayaa dhag soo siisa, saaxiibayaal. Waxay tiri worldwide grosskiisa dibad iyo dal labada isbuuc oo filimka Game Changer uu saaran yahay wuxuu soo xareeyey 174 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. All India wuxuu soo xareeyay 164 crore, halka overseas international marketkana uu kasoo xareeyay ayay tiri 3.24 milyan. Markii lacagta dhanka Hindiya loo dhigana 28 crore ayuu kasoo xareeyay ayay dhahday shirkada Sonic. Halka shabakadaha kale oo dhanka T2B ga ugu muqweyntaana ay leedahaba wuxuu soo xareeyay filimkan 200 oo crore ayuu soo xareeyay ayay tiri T2B, laakiin Sonic 170 crore ayba taagan tahay. Halka xaasinimo ka muuqato intamaba lagu soo koobi karaba. Sidoo kale bal aan fiirin bal ninkii lagu magacaabayo Pushpa 2 iyo Allu Arjun. Ayaantan Pushpa 2 iyo Allu Arjun kama aan la hadlin, filimada kale oo Teluguga waalay ayaana qabsada, saaxiibayaal. Filimkan shirkadda T2B waxay ku dhawaaqday, saaxiibayaal, waxay dhahday filimkan waa historical blockbuster waay ayay dhahday, saaxiibayaal. Blockbuster waa dhaafay, all time blockbuster waa dhaafay, super blockbuster waa dhaafay, double blockbuster waa dhaafay. Waxay taagan tahay historical blockbuster, waa taariikhda filimka ugu blockbustersan waayo ayay dhahday, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo T2B. 50 maalmood ayuuna dhammaystay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 1758 crore. Profitka faa'iidada laga helana waa 217 crore oo faa'iida ayaa laga hela, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Ninkan lagu magacaabo Allu Arjun filimkaas waa gaday intuu gedi kara, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arkaynaa oon, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Dantal oo ninka odaga ahaa hogaamiyaha uu ka yahay Naga Chaitanya, saaxiibayaal. Asagana maanta waxaa lagu dhawaaqay 28-da January waxaa laga soo deyi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, rasmina waayo. 7-da Februaayo waa la daawanaa filimkan, ka dhici maayo. Maxaa yeele dheh filimkan waxaa soo saare ka ee ninka lagu magacaabo Allu Aravind. Allu Aravindana waxaa dhalay odayga actorka lagu magacaabo, wuxuu dhalay Allu Arjun. Allu Arjunna carqalad iyo buuq fara badan ayaa dhankaas iyo Telangana oo kaga jiray. Sidaa darteed filimkan maaramaba uusa u heleenba, laakiin arrintii maxkamadda waa la xaliyey. Hadda marka filimkiisa si toosa ayaa loo daawanaa 7-da February, ma dhaafi doono, saaxiibayaal. Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi ayaana filimkan ku baashaali doono oo 7-da February la saari doono. Marka waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 3 2 maalin kadib 28-da January markii la gaaro waxaa lasoo deyi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Filimkan, saaxiibayaal, Sankranthiki Vastunam oo asagana, saaxiibayaal, double blockbuster ah. Filimkan asagana qaraabkiisa ayuu iska wadaa, saaxiibayaal. 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. 213 crore ayaa laga helay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. 124 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Maalintiisii 11aad oo Jimco ahaydna wuxuu soo xareeyey 5.50 crore ayuu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha, waxaa waaye triple blockbuster waaye filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay iiga muuqdaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Daaku Maharaj asagana, saaxiibayaal, asagoo hadda dhanka HD-ga ayuu yaalaa, saaxiibayaal. Filimkan caawa in lasoo turjumo ayay u badan tahay. Wuxuu yaalaa social media, baraha bulshada ayuu yaalaa, meel walba asagoo HD ah ayuu yaalaa filimka Daaku Maharaj. Berito waxaa laga yaabaa asagoo af Soomaaliya inaa helna, saaxiibayaal. Filimka 13 maalmood ayuu tiyaatarada saaraya. Wuxuu soo xareeyey 130 iyo 130 crore ayuu soo xareeyey. 78 crore ayaa laga helay share ahaan. 3.2 crore ayaa kaga dhima shareka filimka inuu soo celiyo. Hadda semi hit waaye, saaxiibayaal, sida shabakadaha ay ku dhawaaqayaan. Hadda maalintiisii 13aadna wuxuu soo xareeyey 1 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, maalintiisii 13aad. Tartiibtiisa ayuu iskaga qaraabanaa. Filimkan waa semi hit. Horta la dhihi maayo filimkan flop waay, waa burbura la dhihi maayo. Filimkan waa semi hit, saaxiibayaal. Xowliga uu ku socday waxaa jidka u galay filimka lagu magacaabay Sankranthiki Vastunam. Jidka u galay Sankranthiki Vastunam. Haddoosa soo bixi leen, filimkan blockbuster ayuu noqon lahay, laakiinse Venkatesh ayaa dhexda u galay oo filimkiisii triple blockbuster noqda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceed halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.